Waxaa meeshii ugu xumeyd gaadhay dagaalka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laba ka mid a wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana maanta iscasilay, iyadoo arrintan ay dhabarjab weyn ku noqonayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegtay inaysan u joojinaynin maamul ka cadhooday shirarka iyo weliba madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya Villa Soomaaliya, taasi oo lagu gurfaynayo qorshayaal uu soo dejistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeto waxaa iyanana shirar ay ka socdaan maamulka Puntland iyo weliba Jubbaland. Xildhibaanada labadaasi maamul ku matala dowladda federaalka ayaana looga yeedhay deegaanadooda sifo wadatashi looga yeesho hanaanka dalku uu jahaystay, iyadoo gebi ahaanba madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo ay hore u sheegeen inaysan gebi ahaanba wax ku darsanaynin nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo gebi ahaanba baalmaray hanaankii ummadda Soomaaliyeed ay wax ku qaybsanaysay ee 4.5-ka iyo weliba dastuurkii ku-meelgaadhkaha. Wasiiradan iscasilay waxay dhabarjab siyaasadeed ku noqonaysaa dhammaanba tallaabooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayey dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, kuwaasi oo uu ku maquuninayey awooddiisa iyo weliba waxa uu ugu yeedhay inaan loo joojinaynin cid kasta oo ka baxda shirarka wadatashiga qaran iyo shirarka markaasi uu ka yeelanayo ama uu ku gurfaynayo doorashada 2025-26 la filaya inay dalka ka dhacdo. Laba wasiir ayaa maanta xilka iska casilay, iyadoo la filayo saacadaha nugu soo aadan inay kuwo kale xilka ayagana iska casilaan oo ay baneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan ama markaasi ay ku matalaan deegaanadooda. Labada wasiir ee maanta iska casilay xilalka ayaa ku sheegay iscasilaadooda inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay dastuurkii ummadda, dhinaca kalena uu gebi ahaanba u bilaabay awoodda uu markaasi u xaglinayo beeshiisa iyo weliba boobka hantida. Dhinaca kaleeto waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka ay markaasi dowladdiisu ku shaqayso mid gebi ahaanba baalmarsan wax kasta oo shuruuc ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, islamarkaana ahayd wixii ummadda ay ku soo dooratay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasiiradan haatan iscasilaya. Dhinaca kaleeto mooshin ayaa laga qabanqaabinayaa gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay wadaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mooshinkan ayaa ujeedadiisu yahay inay gebi ahaanba laga hor imaado ansixinta qodobada iyo weliba sidoo kaleeto ee ajandihii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee iskugu yimaadeen saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo weliba madaxweynaha, kuwaasi oo gebi ahaanba heshiis ku gaadhay in madaxda maamul goboleedyada loogu daro min hal sano oo dheeraad oo sharci darro ah, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo kordhiyo 2 sano oo muddo xileedkiisa uu sii fadhinayo. Baarlamaanka ayaa arrintaasi ka hor yimid, waxaana socdo abaabul mooshin looga keenayo in laga hor imaado qorshayaashaasi. Dhinaca kale baarlamaanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday inay ansixiyaan guddigii doorashada ee dhowaan ay meel mariyaan golaha wasiirada. Waxaa dhinaca kaleeto iyanana mooshin laga wadaa ra'iisul wasaaraha oo gebi ahaanba gabay shaqadiisii, islamarkaana noqday mid hayaraaca oo markaasi ansixinaya wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga dan u ah, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed aan wax dana ugu jirin. Heshiisyo caalami ah ayay dowladdu gashay, ummadda Soomaaliyeedna waa laga qariyey, waana heshiisyo mustaqbalka dhibaato ku noqon karo jiritaanka iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mida wasiirada maanta iska casilay xilka ayaa arrintaasi ku doodayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli lama hor imaanin heshiis ama markaasi muunan horkeenin ummadda Soomaaliyeed heshiis markaasi caalami ah oo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto, marka laga reebo dantiisa shaqsi oo asagu uu eeganayo. Guud ahaan daawadayaal, shirarkaasi socda iyo abaabulka iyo weliba waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana waxaa idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.